Halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa, saaxiibu iimaanka ahaa, waddaniga ahaa, Bedel Jaamac Xirsi, oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa ninka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xabboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa: balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadanin. Wuxuu ka hadlayey, muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayey. Laakiin dhibka jiraa, qaacidaa waxay tiraa: "Man dakhala baytu suu laa yaslim." Dhibka jiraa wuxuu yahay ninkii wanaagga ka hadla oo ummadda wax u sheega, yacnaha maaragtay, lama oggolo, dadku ka dheeraadaa laleeyahay, wanaaggaan la oggolayn. Nin walbana waa dhiman hayaa, khayru khalqillaahi baa ka tegey tan. Meesha hadda aan taagannahay dad baan ku taagannahay qabuurahooda adduunyada waa sidaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, waddo shahiiduu ku dhintay, inkastoo shahiiddu ay fara badan tahay, shahiid buu ku dhintay. Dadkii uu ka tegey na wax bara kale Allah ka dhigo, annagana gadaashi Ilaahay nama fidnayo. Soomaaliya caqabad baa dul saaran, caqabadda dul saaranna Allah ka dulqaado. Soomaaliya caqabad baa haysata, caqabad culus ah, aad u culus ah, aad u culus ah, oo yacnaha khaswatulfikri xitaa dhaaftay baa saaran. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuumkaa walaalka ayana Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ahlu jannu ahaa, Ilahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Masaalkiisoo kale markaan nahayn Ilaahay noo naxariisto. Caqabadda Soomaaliya haysatana Ilaahay inuu naga dulqaado. Kolle Ilaahay nama dulmin, qolo waliba waxa ay kasbata bay leedahay. Wixii annagu aan kasbannay, Qur-aanka waxaa ku jirta aayad odhanaysa: "Wadaraba Allaahu mathalan kaanat qaryatan aaminatan mudma'inatan ya'tiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allaahu libaasa alkhawf waaljuuc." Marka wixii la kasbaday, beerihii aan abuurannay, cayn kastoo ay ahaadeen, reer Dhoobaygu waxay ku mahmahaan: basal ninkii abuuradii gelley uma soo baxayso. Wixii marka man zaraca xasada wey, wixii aan abuurannay baana haysta. Marka Ilaahayow, dembigaannagii waannu qirannay, muctarifiin baan noqonnay, adaan ku hoos joognaa. Ilaahu caqabadda Soomaaliya ka dulqaad, dowlad caadila oo dalka iyo dadkaba anfacda Ilaahu na sii. Marxuumkaana Allah u naxariisto, annagana gadaashi Allah noo naxariisto.